Casharkan meesha ku yaal maanta waxaa noo bilaaban doona polynomialska. Polynomialska lagu sheegayana waa polio means waa money, waa equationo fara badan. Example ahaan, haddii lagu dhaho bracket 3x square minus 5 bracket plus bracket 7 plus 2x plus x, lacala ka shaqeey haddii lagu dhaho oo lagu yidhaahdo xisaabtan soo socota ka shaqeynteeda lagaa rabaa, maxaa sameynaysaa? Marka hore waxaad leedahay tiradan bracketka sideeda usoo qaado, sababtoo ah waxba dhinacan kama xiga, soo maaha? Sideeda usoo qaado. Haye, pluskan waxaa ku furtaa kuwan oo dhan, plus 7, haye, plus 2x, haye, plus x square. Ma tiri wixii isku mid ah isku dar. Wixii fiiri, 3x maxaa la mid ah? X kana la mid ah, x square plus bay wadataa, plus x square. Haye, tan iyo kan iyo waa isku mid. Fiiri, kan iyo kanna waa isku mid. Waxaa leedahay minus 5, labadaa isku dar, plus 9, soo maaha? Plus 9 markaad tiraahdo plus 2x, x kana banaanka ku taagan yahay. Haye, maxaa isku mid ah marka? Labadan maadaama ay isku mid yihiin isku darso, waa 4x square. Haye, labadanna waa kala calaamad duwan yihiino, kala jar, maxay noqonaysaa? Plus, haye, maxay noqonaysaa? Plus 4 plus 2x. Kaas waxaa kuu soo hartay tan, maadaama tan tiro xagga ay ka xigay sideeda usoo qaado, plusan ku wada fur, waxaad tiraahdaa plus 3x square plus 8x plus 12. Haye, maxaa isku mid ah? Waxaa isku mid ah kan iyo kan, soo maa? Waa 4x square iyo 3x. Waxaa leedahay 4x square plus 3x square, soo maa? Haye, kan iyo kanna isku darso, waxaa leedahay plus 5x plus 8x plus 7 plus 12. Haye, labadan isku darso, waa 7x square. Labadan isku darso, waxaa leedahay waa 13x. Labadan isku darso, waxaa leedahay 7 marka 3 lagu daro waxa weeye waa 19. Waa kaas.